Waa subaxnimo ka duwan dhammaan subaxyadii colaadeed ee soo maray gobolka. Hogaamiyaha dagaalka ku takhasusay ee yaqaana jabhadeynta iyo colaadda waxa uu bixiyey amarkii ugu adkaa oo dhigaya in ciidanku ayagoo adeegsanaya 8 istiraatiijiyadood in ay muuqaalo iskaga soo duubaan aagga jiidda fog ee magaalada Garowe. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa kulamadii qabsoomay xalay iyo sidoo kale shaxda la dejiyey, bartilmaameedyada fog ee ciidanka lagu wargeliyey, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac waxa uu ka yiri hoggaanka sare iyo taliska militariga. Dhinaca Puntlandse xaggee ayaa wax maraya? Ana ku bilowne warbixinta sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose loogu reeb, muuqaalkana like saar si mar walba halkan ay saaxiibada kale uga war helaan oo aanu u aragno aragtidooda iyo sidoo kale xaaladaha ay xogogaalka u yihiin. Aanu ku bilowna talisiyada saraakiisha iyo sidoo kale hoggaanka sare ee militariga. Madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan siyaabo kala duwan u yeeshay, iyadoo weliba la qaatay go'aanadii ugu cuslaa. Waxaa la joogaa dagaalka wejigiisa labaad. Waxaa laga soo gudbay wejigii koowaad oo Somaliland ay ugu magac dartay dulqaadka iyo sidoo kale uturinshaha xogaga hubaysan ee kasoo horjeeda, oo marka hore ay tilmaantay inay ahaayeen kuwo loo arkay in ayagu ay xalka u dhowaan doonaan oo ay ka tanaasuli doonaan colaadda, iskaga bixi doonaan dhulka loo aqoonsan yahay inuu yahay xuduudda Somaliland ee ciidamada militarigu ay u dagaalamayaan. Dhammaan istiraatiijiyadaha madaxweyne Muuse uu bixiyey ayaa ah kuwo dhigaya in maanta guud ahaan laga takhaluso gobolka Sool, islamarkaana ciidanku ay muuqaaladooda iyo sidoo kale sawiradoodaba ay ku soo bandhigaan aagga fog ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Macquul maahan inayna hor istaagaan jabhado hubaysan, askarteennu ay ku dhimato, dulqaadkii oo naga dhammaadana aan sii dulqaadanno. Waa in aad qaadaan tillaabada ugu adag, waana in aad marsiisaan imtixaamaadka ugu adag. Waa haddii ayna tanaasulayn oo isi soo dhiibayn ama aynan iskaga baxayn si nabadgelyaha magaalada. Waxaa laydinka doonayaa waa in aad qabataan dhulka fog ee dul saaran magaalada Garowe ee ma ahan magaalada Laascaanood. Hoggaanka sare ee militariga ayay ka soo baxayaan kana soo burqanayaan hadalladii ugu adkaa. Colaadda magaalada Laascaanood annagoo u soo laaban doonaa istiraatiijiyadaha Somaliland ay adeegsanayso iyo amarada soo baxay, waxay noqotay mid ka gedisan sidii hore, waxayna noqotay mid abuureysa nacayb gaamuray oo bulshadu ay is ugaarsato, islamarkaana ka duwan dagaal siyaasadeed iyo mid qabiil wixii ka jiray aagga magaalada Laascaanood midkuu rabada ha ahaadee. Waxaa lasoo bandhigay maxaabiis la tooganayo, waxaa lasoo bandhigay maxaabiis la xurmad dareeyey, islamarkaana lagu sameynayo nidaamkii ugu cuslaa, iyadoo weliba indhaha laga duubay, derbiyadana lagu sii riixayo oo gaadiidka si arxan daran looga dejinayo loona saarayo. Waxay sidoo kale arrinta labaad ay noqotay qaabka loo soo bandhigayo maxaabiista. Marka maxbuuska gacanta lagu dhigo iyo marka ruuxu uu geeriyoodo labadaba waa uu ka tegay kooxdii uu ka tirsanaa, waxuuna marayaa xaquuq iyo nidaam gaar ah oo uu leeyahay. Dhammaanse labada dhinac waxaa la xaqiijiyey inay ku xadgudbeen wixii xaquuq meyd iyo sidoo kale mid maxaabiis intaba, iyadoo maxaabiista laga duubayo muuqaalo, iyadoo weliba la weydiinayo su-aalo aan markaa u taagnayn xaaladda ay ku jiraan, iyo sidoo kale iyagoo indhaha laga xiray. Maxaabiis dad mudnaa in laga dhigo oo dhaawac ahaa oo la dhammaystirayo, rasaas lagala dhacayo jirka iyo qeybaha sare, iyadoo weliba muuqaal laga duubay. Waxay ka mid yihiin arrimaha kusoo kordhay dagaalka in sawir lala galo meyd, islamarkaana laysku soo dul sawiro laguna dul raaxaysto. Waxay ka mid yihiin arrimaha colaadan kusoo kordhay ee ah kuwo sii suurad xumeynaya bulshada, sidoo kalena abuuraya nacayb gaaburay oo aan kasoo laabasho lahayn. Markaanu usoo laabanno aagga magaalada Laascaanood, xaaladaha ka abuurmay dhammaan tillaabooyinkiisi soo taraya ayaa abuuray in talisyada militariga iyo sidoo kale xogaga hubaysan intaba ay bixiyaan amaradii ugu dambeeyey. Hoggaanka sare ee militariga Jenaraal Nuux Taani iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ayaa daqiiqad daqiiqad waxay u daawanayaan howlgallada militari ee ka socda magaalada Laascaanood, waxayna qayb qayb ula socdaan sida ciidamadu ay u dagaalgalayaan, sida ay u wajahayaan colaadda gobolka Sool iyo sidoo kale sida ay u howlgaleen ama ay u dagaalgaleen intaba. Marka laga soo tago saxid uu ku sameeyey madaxweynuhu tilmaamaha dagaal ee u baahnaa in la maro iyo qaabka ugu fudud ee looga adkaan lahaa jabhadaha hubeysan ee aagga Laascaanood, waxaa soo ifbaxayay in uu bixiyey amaradii ugu dambeeyey oo ka hanweyn qabsashada magaalada Laascaanood. Ma ahan hadda meeshaan u soconnaa Laascaanood oo kaliya, ee waa inaad sugtiin dhammaan xuduudaha durugsan ee dul saaran magaalada Garowe, waana inaad la timaadaan dhammaan wixii aad xaq u leedihiin oo dhul, xuduud iyo sidoo kale calan ah. Waana in si degdega loo tirtiraa koox walba oo wadata afkaar ka duwan Somaliland, ayuu kula talinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida ay saadaaliyeen amaba ay sheegayaan saraakiisha khuburada ee dhinacyada kala duwan ee dagaalka. Maanta waxay ka duwan tahay maalmihii hore, maadaama uu dhigayo amarka hoggaanka sare ee militariga in la qaado weerarada saf ballaarana ee qorshaysan. Waxauna dagaalku ka gudbay wejigii labaad, halka sidoo kale wejiga koowaad isagoo wejiga labaadna maraya sidii awoodda ugu dambeysa la iskugu maquunin lahaa, la iskaga qaban lahaa maxaabiis, loona jebin lahaa garab walba. Marka la horgeeyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale gaadiidka waxyeeloobay iyo dhammaan saanada ciidanku halka ay marayso, ayay xoguhu tilmaamayaan in Madaxweyne Muuse uu dhiirigelin ugu bedelay ciidanka, islamarkaana uu muujiyey in ciidan marka uu dagaal galo dhimasho iyo dhaawacba uu diyaar u yahay, islamarkaana ay soo mari jirtay Somaliland marar dhimashadu inta ay ka badan tahay, loona baahan yahay in maanta la dhinto si berri ay u badbaadaan jiilka soo socda. Madaxweyne Muuse ayaa ku adkeysanaya in uu cagta marin doono dhammaan garab walba iyo koox walba iyo unug walba oo ka tirsan ciidamada xoogagga SSC ee fadhiyada ku leh aagga magaalada Laascaanood, iyagoo weliba ciidankiisu ay ku jihaysan yihiin xuduudo fog oo ay u aragto Ingiriisku calaameeyey, islamarkaana ka durugsan aagga magaalada Laascaanood. Magaalooyinka la doonayo in dib loo qabto islamarkaana ciidamada Somaliland ay si deg dega u qabtaan dagaalka Laascaanood marka ay ka takhalusaan waxaa ka mid ah, inkastoo ay jiraan ciidamo gaara oo loo qoondeeyey magaalooyinka kale ah Taleex, Xudun iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ay ka midka yihiin Tukaraq, oo xilligan ciidanka Somaliland ay u arkaan inay tahay meel jidda hore ah oo lasii mari doono. Dhabaha dagaalka iyo colaaddu waa mid daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa helaya boor iyo siigo, waxaana soo ifbaxaya in xoogaga Somaliland ay isticmaalayaan awooddii ugu dambeysay, islamarkaana ay ka go-an tahay inay ka gudbaan Laascaanood. SSC waxa ay sheegtay in iyadu ay leedahay guusha kama dambaysta ah, islamarkaana ay qaadayso tillaabooyinka ugu muhiimsan ee ku aadan qabsashada magaalada Laascaanood, deegaanada la halmaala. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen in dagaalka ay ku soo biirayaan cutubyada ugu badnaa ee gurmada oo ka imaanaya deegaano kala duwan. Beesha uu ka soo jeedo Mahad Cabaashe oo hogaaminaya ciidanka loogu talagalay inay noqdaan ciidan loogu magacdaray naftood horayaasha jiiri doona wax walba oo difaaca, ayaa ah kuwa ku hanjabay goor hore inay gudaha u galeen Laascaanood, waxaana beeshiisu ay goor hore ku dhawaaqday inayba iyadu ay hogaaminayso qorshaha looga soo horjeeda Somaliland. Aaga Yagoori ayayna ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Gurmadyada soo gaaraya aagga dagaalka ayaa ah kuwo sii laba jibaarmaya siina xoogeysanaya, iyadoo weliba dhammaan unugyada ciidanka Somaliland lagu wargeliyey in ay qaadaan tillaabo walba oo muhiim u ah sidii gacanta loogu dhigi lahaa guud ahaan deegaanada Somaliland ay u aragtay xuduudaha. Ku celcelinta xuduudaha iyo sidoo kale dib u howlgelinta calanka ayaa ah arrimaha ugu horeeya, waxaana muuqataa in Somaliland ay ka hanweynaatay Laascaanood, islamarkaana ay u gudubtay magaalooyinka fog ee ay horay ciidankeedu dib kaga soo laabteen ama ay u muuqdaan inay yihiin kuwo xilligani u hanqaltaagaya. Waxayna muujinayaan inay leeyihiin awoodda ugu sarreysa ee guud ahaan cutubyada iska soo horjeeday, iyadoo weliba madaxweynaha iyo sidoo kale taliyuhuba Ay muujinayaan rajada ah in daqiiqado kooban looga dhex bixi karo wixii ciidan, dhufaysyo iyo gurmadyo soo gaaray aaggaas. Muuqaalka sheergare la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.